Magacaygu waa Maxamed Xuseen Ciise, waxaan ahay guddoomiyaha abaabulka ee xisbiga UCID heer qaran. Maanta meelo badan baanu soo marnay oo goobaha Hargeysa ka mid ah, si wanaagsan bay u socdaan, inkastoo cabashooyinku ay badan yihiin. Goobaha u wanaagsan aynu aragnay waxaa ka mid ah shaqaalaha, meesha xarunta shaqaalaha ayay si wanaagsan looga codaynaya, laakiinse cabashooyinku way badan yihiin. Waxaana ka mid ah cabashooyinka waraaqihii temporary-ga ahaa ee dadka la siiyey aan kaadhka ahayn, dadkii kaadhku ka lumay oo goobaha badidoodu ay diideen. Taana cabashadeedii komishinka waanu gudbinay, insha Allah si dhaqsa wax uga qaban doonaan. Laakiinse meelaha badidooda aanu soo marnay si habsamiyay u socotaa. Waan hambalyaynayaa ciidamada bileyska oo goob walboonu tagno nabadda sugaya oo si fiican u wada. Insha Allah si nabada inoogu dhammaanaysaa. Musharaxiinta xisbiyadoo dhanna insha Allah guul baan u rajaynaya ay si nabadgelyo inay nagu soo afjaranto. Xisbiga UCID musharaxiintiisana gaar ahaan insha Allah waxaanu ka heli doonaa qayb libaax doorashadan oo te baarlamanka iyo te deegaanka. Waad mahadsantihin.